Soomaaliya iyo Kenya in muddo ah waxaa la isku hayaa sohdinta badda. Kenya waxay ku doodeysaa dhul ay iyadu leedahay, Soomaaliyana waxay ku doodeysaa dhulka Kenya ma iska lehe, annagaa iskale. Kenyana waxay aaminsan tahay inay iyadu leedahay. Labada dhinacba culays badan ayaa ka dhex taagnaa. Dood muddo soo jiitamaysay oo soo socotay ayaa weli taagan. Doodaasi waxa ay maxkamadda caalamiga laga furay dacwadeeda oo dowladda Soomaaliya ay furtay. Dowladda Kenya waxay ku andacooneysay in aysan dacwadda maxkamadda ICJ qaadi karin. Markaas waxaa hogaaminayay xeer ilaalinta ama dhinaca Kenya ninkii xeer ilaalyaha waddankani Kenya ahaan jiray, Githu Muigai. Sidoo kaleeto dhinaca Soomaaliya Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore, ayaa isaguna dhinaciisa hogaaminayay. Dood dheer kadib Soomaaliya waxay ku guuleysatay in ay Kenya kaga guuleysatay inay dacwadda qaadi karto maxkamadda ICJ. Kadib haddana kulamo ayaa loo ballamay. Sanadkan bisha Julaay ayaa loo ballansanaa. Arrintii dowladda Kenya ayaa bil ka hor dacwad gudbisay. Maalmo dhaweyta waatay soo baxday, Soomaaliyana ka hadashay inayna arrintaas aqbalaynin, laakiin maxkamaddu go-aan ayay qaadatay sida la sheegayo, iyadoo xanuunkan COVID-19 ee laga duulayo. Bal waxaan eegaynaa sheeko arrintaasi la xiriirta. Labada wadan mid walba waxa uu sheeganayaa inuu leeyahay biyaha ku fadhiya dhul lagu qiyaasay waa 10,000 oo kilomitir oo isku weera. Garsoorka maxkamadda cadaaladda caalamiga ICJ ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in mar kaleeto dib loo dhigay wakhtiga dhegeysiga dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay galabnimadii shalay ama maqribkii ayaa waxaa lagu sheegay in ay maxkamaddu mar kaleeto dib u dhigtay dacwadda la xiriirta Kenya iyo Soomaaliya ee arinta badda una dhexaysa labada wadan. Warqadda loo diray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayay garsoorka maxkamaddu ku sheegeen in markii ay dhegaysteen codsiga dib u dhigista ee ay gudbisay Kenya, sidoo kaleetana eegeen xaaladda khayrul caadiga ah ee uu sababay xanuunka coronavirus, ay go-aansadeen in wakhtiga furitaanka dhegeysiga kiiska laga dhigo sanadka soo socda ee 2021-da. 15-ka bisha Maarso ee sanadka dambe ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa dacwadda, sida ay maxkamadda caddaysay. Dhowr jeer oo hore dib ayaa loo dhigay kiiska, codsi ka yimid Kenya dartiis ayaana arrintaasi ay ahayd. Hase ahaatee markan waxaa la sheegay in saameynta xanuunka COVID-19 ay qeyb ka tahay go-aanka dib u dhigista ee aysan ahayn keli ah codsigii Kenya ay codsatay in dib loogu dhigo. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga biyadiidsanayd dib u dhigista dacwadda ee Kenya codsanayso ayaa hadda waxa ay iyaduna sheegtay in ay u hoggaansami doonto jawaabta ka soo baxday maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaamiyaha guddiga ama ah hogaamiyaha guddiga dacwadda u qaabilsan dowladda federaalka ayaa waxa uu u sheegay BBC da mar walba Soomaaliya waxa ay u hoggaansamaysaa inaan dib loo dhigi karin arrinta dacwadda badda, laakiin dadaalkanaguna taas ayuu ahaa, laakiin waxaan ku qasbannahay go-aanka ay maxkamaddu qaadatay. Iyada ayaa maxkamada, iyada ayaana go-aanka iskale. Waxa uu dhegeysiga bilaaban doonaa bisha Maarso 2021-ga, waxaana la wadi doonaa ilaa iyo 4 maalmood. Isniin 15-ka Maaj, 10-ka AM ama 10 AM ilaa iyo 1-da 1 PM waxaa socon doona ama waxaa furmi doona furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya oo ay iyagu dacwaddaasi qaadan doonaan. Wareegga koowaad ay yeelan doonaan waa 10-ka barqinimo ee xilliga ama Geeska Afrika iyo ilaa iyo 1-da ee duhurnimo. Intaas waxay qaadan doontaa in ay dacwadda Soomaaliya maalinta Isniinta ay qaadato. 3-da galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo sii waditaanka dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda koowaad ayaa socon doona. Maalinta Arbacada 17-ka Maaj, 1da, aan idhaahde 10ka barqinimo ee Geeska Africa ilaa iyo 1da duhurnimo ee Geeska Africa, furitaanka dooda afka ee dhinaca Kenya ayaa iyadana la dhegeysan doonaa wareega koowaad. 3da galabnimo ilaa iyo 4tiyo barka galabnimo, si waditaanka dooda afka ee dhinaca Kenya wareegeeda koowaad ayaa la dhegeysan doonaa. Khamiis 18ka Maarso, 3da galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo, dooda afka ah ee dhinaca Soomaaliya wareegeeda labaad ayaa la dhegeysan doonaa. Jimce 19ka Maarso, 3da galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo, dooda afka ee dhinaca Kenya wareegeeda labaad ayaa iyadana la dhegeysan doonaa. Soomaaliya waxa ay kasoo horjeeday dib u dhigista hore ama dib u dhigistaha kala duwan ee mar walba dib loo dhigayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu madax u yahay kooxda Soomaaliya u qaabilsan dacwadda arrimaha badda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay Kenya ku eedeeyey in ay isku dayeyso dib u dhigis kale oo lagu sameynayo dacwadda muranka xadka badda ee u dhexaysa labada wadan, taas oo hortaala Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ee ICJ. Kiiska ayaa markii horeeto qorshuhu ahaa in uu bilowdo horaanta bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Kenya ayaa dhankeeda codsi u dirsatay maxkamadda si mar kaleeto loo siiyo waqti ku filan oo ay ugu diyaar garowdo, maadaama hadda uu dhibaato abuuray xanuunka viruska ee COVID-19, kaas oo waxyeelo badan u geystay, xanibaado kala duwanna caalamka geliyay. Waxa ay xukuumadda Nairobi codsigeeda sal uga dhigtay in cudurka coronavirus uu waxyeelo gaarsiiyey dhaqaalaheeda iyo sidoo kaleeto qorshayaasheedii ku aadanaa diyaarinta qareenno u dooda wadankeeda. Soomaaliya ayaa kiiskan markii ugu horeysay u gudbisay maxkamadda sanadkii 2014kii, iyada oo ka dacwooneysa Kenya. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2019kii ayaa waxaa la filayey in ay dacwaddu furanto, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay codsi ka yimid Kenya awgees mar kaleeto, arrintaasi oo Soomaaliya aysan soo dhoweynin. Dhowr jeer oo dacwadda dib loo dhigay, Soomaaliya marna ma soo dhoweynin. Markastana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysa inuu kiiskani dhinac uga dhaco, iyada oo ay isku dayeyso arrinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in ay guul ka gaarto arrintan. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn u aaminsan tahay inay iyadu ku gacan sarreyso, marnana ma garwaaqsano in uu isbedel iman karo, weliba lagaga guuleysan karo, waxayna aaminsan yihiin xujooyin cadcad inay haystaan. Kenya lafteedu taatu lamid ah sidii hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadankani Kenya Monica Juma ay sheegtay, ma aha ayay leedahay ama tiri in ay Kenya ku awood yar tahay arrintaas sida loo fasirayo, Soomaaliyana nagaga awood badan tahay. Laakiin muhiimadda ayaa waxa ay tahay in lagu kala baxo kiiskan ICJ horteedana dacwadda ugu dambeysa ama hadaljeedinta ugu dambeysa ee dhinacyadan la dhageysto. Waxaa xusid mudan inaysan jiri doonin qoraal dambe ama dukumenti ay wadamadani soo diyaariyaan oo cadaymo u ah doodahooda, kuwaasi oo maxkamadda ICJ lagu wareejin doono, balse xaaladdu keliya ay tahay hadda dhegeysigaasi labada mid walba laba jeer la dhegeysan doono, taas kadibna go-aan cad ay maxkamaddu kasoo saari doonto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey, waxayna dadi leeyihiin xukuumadda hadda jirta haddii ay meesha ka baxdo qiilqiil ayaa jira, laakiin dad ka soo horjeeda ayaa jira qadiyadaas oo xitaa xukuumadda hadda talada hayse ka mid tahay, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo uu leeyahay qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeeda, ma aha mid u taalla xukuumadda hadda joogta keliya, cid kastoo timaadana waxaa laga rabaa in ay sida ay tahay ugu istaagto. Waayahay, bal intaa aanan bal si kooban dhinacyada iyo waxyaabaha laga yiri arrintaas aanan usoo gudbin, waxaan Cukaash ka codsanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ah guddoomiyaha guddiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dacwadda badda, oo ka hadlay xalayto fiidnimadii warbaahintana la hadlayay arrintaas, go-aankaasi inay aqbaleen iyo siday u arkaan, sababaha keenay iyo iyaga aragtidooda ama go-aankoodu wuxuu ahaa intaba ka hadlaya, aan ka codsado.
Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay, Ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abril ee sanadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodeyso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisiga ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrintaa aada ayaanu uga hor nimid. Qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysana geed ay ku xoqoto ma weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacwinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhiga dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxa ay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May kasoo 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhegeysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu usoo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March, muddada 4-ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrulcaadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga ee adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in doodda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo doodda qoraalka horaa dhinacyada.
Waayahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay mar kaleeto subax wanaagsan oo wacan ayaan hawada idinka leenahay.
Looga dhageystay, horey u dhammaatay, wixii ka dambeeya.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay arrinta la xiriirta maxkamadda iyo sida ay u arkaan iyo aragtidoodu sida ay tahay iyo waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya filashooyinkeedu ay yihiin intaba. Waaya Cabdiqaadir, soo dhawow. Waad maqlaysaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ilaa iyo xalay iyo la soconay qoraaladii kala duwanaa warbaahinta, baraha bulshada, dadka arrimaha dhinacyada kala duwan falanqeynayay laga hadlayay. Bal si guud markaan u fiirino, dad Soomaaliyeed oo badan ba waxay aaminsan yihiin Soomaaliya, weliba xalayta markay arrintani soo baxday, dad badan baa waxay aamineen ama ay ku hadleen oy lahaayeen waa Soomaaliya waa laga adkaaday miya, sidee buu wax u jira? Ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenkana waad maqlaysa oo wax culays, wax ciriiri ah, ilaa hadda dacwadanadu way adag tahay, wax aanu ka qabno wixiina ma jirto. Sidoo kaleeto qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo hadlay waxay sheegeen in aysan jirin ama aan loo fasirin karin dacwadda Soomaaliya inay jilicsan tahay, maadaama oo Kenya saddex jeer ay codsi gudbisatay, saddexdaba la aqbalay. Middan haddana Kenya waxaa caawiyay ay COVID-19 tahay, sida ay ra-iisul wasaaruhuna sheegay, qoraalka maxkamaddana ay sheegayso. Bal kiiskan dadka Soomaaliyeed iyo aragtiyada kala duwan iyo waxyaabaha ka soo baxay hadda, maxaa soo socda oo ka dambeyn kara ayaan is dhihi karaa?
Saan ognahay, kiiskan horta marka koowaad wuxuu soo bilaabmay 2014-kii, xilliga oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u gudbiyey maxkamadda ICJ in ay go-aan ka gaarto oo labada dal ay kala xukunto. Muddo waxaan filayaa markaa 7 sano ah ayuu noqonayaa marka lagu daro sanadka 21-ka oo bisha March ee maxkamaddu sheegtay in go-aanka la dhegeysan doono. 7 sano ayay gacanta ku haysaa kiiskan. Muddo 7 sano ayuu soo jiitamayey. Waxyaabaha dadka Soomaalida ku keenay inay shaki badan arrintan ay ka gasho ama ay buuq badan uu ka yimaado waxaa ka mid ah in dhowr mar uu dib u dhacay, inkastoo aan ognahay hadda xilligan uu yahay xilli xasaasi ah, maxkamadduna ay sheegtay in arrinta corona darteeda aanan loo qaban karin dooda ah. Taa ay ku sheegtay inaan habka muuqaayaha xagga internetka caadi lasaga daawado aanan shir lagu qaban karin, oo ay tahay toos in lasoo horfariisto, dacwaduna ay culus tahay. Markaas maxkamaddu waxaa la isdhihi karaa maxkamadda waxay inta badan raaligelinaysaa markaad eegto go-aanka ka soo baxaya iyada inuu noqdo go-aan caalamku u fasiro inuu yahay go-aan cadaalad ah oo labada dalna ay ku qancaan. Taa marka waxaa ka garanaysaa hadda 9 bilood bay noqonaysaa waxa ay dibdhigeen, iyadoo isleeyihiin corona inuu sii daba dheeraada ayaa laga yaabaa, waqtigan uu ciriiri ku noqon. Tiriibka dambe ee hadda 2021-ka bisha March dambena lama filan karo in waxa dib u dhaca uu kiiskan ku dhici doono. Dabcan labada dowladood mid waliba kiiskiisa wuu hagaajistay oo doodihiisii iyo cadeymihiisii maxkamadda wuu horgeystay, qareemadiisu waa jiraan, laakiin Kenya waxaad moodaa kiiskan in cagajiid fara badan ay ku sameynayso. Tusaale ahaan hadda tiriibkan tiriib ka horreeyay ee 2019 bishii September ahayd in dacwadda la qaado, waxay dirsatay codsi ay tiri qareemadeenii iyo waxbaa naga kala daadsan, marka go-aan ka soo baxana ma aqbali karna camal waxbaa ka soo baxay. Qancin iyada la qancinaya ayaa dib loogu dhigay. Laakiin hadda waxaan is dhihi karnaa middan walaac badan dadka Soomaalida inay saa usii muujiyaan runtii lisma dhihi karo markaad eegtid dhibaatooyinka jira corona darteeda iyo xajmiga dacwadda taalla maxkamadda u taalla inay qaado, oo la rabo runtii inuu noqdo go-aan labada dowladood iyo caalamku ay u hoggaansamaan, noqdana go-aan si loo gaaray ku dheehan tahay in nin waliba lagu qanciyey. Marka waxaan is dhihi karnaa walwal ma jiro.
Waayahay, waxaa muuqata dowladda Kenya, dabcan saad sheegtay, cagajiid badan baa ka muuqda. Waxaan ognahay markii Kenya lagaga guuleystay in ay dacwadda ay ku doodayeen dacwadda ma qaadi karto maxkamadda ICJ, Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ICJ qaadi karto dacwaddan. Guddigii ama tiimkii markaas Kenya u qaabilsanaa ee uu xeerlaalihii hore wadankan Githu Muigai uu hogaaminayey waa kii ay meesha ka wada baxeen oo qareenadii iyo xeerlaalihii iyo xitaa waa isbedeleen. Xeerlaalyaha cusub ee wadankani Kenya, Paul Kihara, iyo guddi kaleeto ayaa arintan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ka wada shaqeynaya. Marka aan fiirino qareenadii inayna haysanin bay Kenya hadda oo ay ka kala maqan yihiin, wadamo kala duwan ku xayiran yihiin bay ka iyo sheegtay. Dhaqaale inaysan haynin bay sheegtay sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo ay dhaqaale wadankeedii uu dhibaato badan ku hayo. Waxyaabahaasoo dhan marka aan fiirino, wadanka oo bandow ku jira lafteeda inay cillo tahay, waxyaabahaas oo dhan markaan fiirino, Soomaaliya Kenya way ka tabaryar tahay oo dee waa wadan 30 sano ee Soomaaliya burbursanayd bay dowlad kor u socda ahayd, inkastoo xorriyadda Soomaaliya kaga horreysay, dowladnimadana kaga horreysay. Laakiin hadda marka aan fiirino, Soomaaliya ka awood yar, waa wadan soo koraya, dowladdiisu ayna tabar badan lahayn.
Maamul goboleedyadii dowladda dhex waxaad aragtay uu kala marahayo. Kenya oo wadankeedii dhan inay cabsida intaa la eg muujiso, waxaan isdhihi karaa cadaymo ku filan oo kiiskan bayna haysanin, mise waxaan isdhihi karaa cabsi kaleetaa jirta, mise waxaan isdhihi karaaba mid kaleeto Soomaalida in badan oo kamidi sheegayaan oo ah xukuumaddan hadda jirto iyo dowladda aysan isku fiicnayn calaqaadkooda Kenya iyo Soomaaliya iyo doonayaan inay meesha ka baxdo. Maxaan u fasiri karaa?
Horta Kenya marka koowaad waxaan u fasiri karnaa, isdhihi karnaa, Kenya marka koowaad waxay og tahay doodan ama dacwadan waxa ay salka ku hayso xaqiiqdeeda, iyadu way og tahay, dowlad ahaan way la socotaa. Markaad eegtidna dowladda Soomaaliya burburkii iyo dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma jirin wax dooda oo bad oo Kenya iyo Soomaaliya kala dhexaysa ma jirin. Doodan waxay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, heshiiskii labada dowladood ay galeen ee adiga marka dambe muranka dhaliyey, xilligaasay doodan soo bilaabatay. Kenya waxay og tahay cadeymaha ay haysata dhan inay tahay dood noocaa ku dhisan oo aanan caddeyn, iyadoo Soomaaliyana aan ognahay xilligaa inaysan jirin dowlad xataa kumeelgaar ka baxda maysan jirin. Waxay iska dowlad iska kumeelgaara, shacab aanan soo dooran, heshiisya noocaas oo kale ana oo dhan xad ana aanan geli karin, waayo dastuurka Soomaaliya dhanka xadka ah wuu qeexnaa, wax ka bedelna waxa keliya ku samayn kara waa baarlamanka. Taa iyadoo jirto oo ay Kenya maan ku hayso, haddana markaad eegtid dhanka dooda waa lagaga fircoonaa Kenya iyadoo waxaasoo dhan arkaysa. Marka cagajiidka waxaan dhihi karnaa waa dhanka cadeymaha oo iyadoo ay u arkayso inay isbedel ku samayso. Tusaalahaan dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh xilligeedii, Kenya waxay ku guuldaraysatay in kiiska lagu dhamaystay wada hadal hoose ah. Madaxweyne Xasan wuxuu geeyey maxkamadda. Hadda madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxay ku saareen cadaadis fara badan oo dhinac walba oo dhanka diblomaasiyad dhan walbay saareen, iyagoo oo raadinaya intaa in dabac u dhaco oo heshiis si hoose lagu dhameeyo. Waa kii xataa saan ognahay African Union ay ka codsadeen in kiiskan ay soo galaan, Soomaaliyana ay diiday, tiri kiiskan maxkamaduu yaalaa, maxkamadda caalamigu yaalaa, iyadaana xukunkaa gaaraysa, innaga wax wada hadal oon gelayna ma laha. Marka waxaa garan kartaa Kenya intaa oo wadda waxay u maraysay wuxuu ahaa kiiskan in lasoo daadajiyo oo levelkiisu meel hoose la keeno, kadibna uu noqdo kiis aan macno badan lahayn. Marka ay qaab siyaasad iyadoo adeegsanayso, Soomaaliya waxaan ognahay siyaasadeedu inay Kenya oo kale ahayn oo siyaasadeedu ay iska furfuran tahay, buuqeedu uu badan yahay, dowladda culeyso fara badan ay saaran yihiin. Marka Kenya doodaa intaa dhan iyadoo xiirinaysa oo la socoto ayay ka cagajiidaysaa. Laakiin waxaan is dhihi karnaa Kenya Soomaaliya markaa eegtid waa iyadaa ka dhaqaalo badan, golaha aqoon-yahanadeedu waa ka dhisan yihiin Soomaaliya markaa eegto. Dowlad weyn karta looyaro u doodana ma aha, dhaqaale ay ku bixisana ma wayn karto. Dhammaantood waxaan is dhihi karnaa marka cadeymaha ay wadato ayaa kuwa aan macno badan lahayn oo aanan soconayn. Saa darteed marka waxay raadinaysaa waddo kale oo waqti ay ku lumiso ay ku hesho.
Aada iyo aad. Waxyaabaha ugu badan ee inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeriya, weliba sidoo kaleeto dadka arrimaha juqraafiga iyo xuduudaha iyo dhulka, cadeymaha labada wadan ay isu hayaan, waxaa aada dowladda Kenya in ay in badan isku dayday inay cadeymo badan oo kala duwan oo dhinacyo badan leh oo saameyn ku yeelan kara kiiskan keento. Soomaaliyana sidoo kaleeto dhankeeda ay isku dayday xaqiijinta baddan inay teeda tahay, marnana aysan gorgoortan ka gelaynin. Laakiin waxyaabaha sida weyn meesha uga muuqda ayaa ah in Kenya ay dooneyso inta ay dib u dhigi karto mar walba inay dib u jiido, ama ha ka lahaato amaad ka heshaa Soomaaliya intay isbedesho xukuumad kula shaqeyso arrintan kugu dhamayso amaad heshaa, ama ha islahaato dacwado kale ayaad heli doontaa, ama si kastaba Kenya ha u fikirtay, laakiin aad bay uga cagajiidaysaa dowladda Kenya kiiskan. Waxaana la sugayaa oy dad badan oo Soomaaliyeed isha ku hayaan, isna weydiinayaan cidda Soomaaliyeed ee ku dhiiran karta inay Kenya qalinka ugu duugto dhulkan in Kenya faraha looga qaado. Waa waxyaabaha dad badan ay isha ku hayaan ee qof kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu ka baqayo waa taas iyada ah ee dhinaca mas-uuliyiinta iyo inuu sumcadiisa ee mas-uuliyadeed u lumiyo. Sidoo kaleeto dowladda Kenya aad ayay ugu xusul duubaysaa iyaduna inay arrintaasi samayso. Arrintana saad ogtihiin meelo kala duwan ama marxalado kala duwan ayay soo martay, wadooyin kala duwan ayay soo martay. Waxaa jira wasaarada arrimo dibadeed oo kala duwan oo Kenya ay kala babedeshay ama ay bedeshay, Aamina Maxamed, Monica Juma iyo haweeneyda hadda loo bedelay. Intaba marka la fiiriyo Isbedeladaas mar walba Kenya waxay ku dadaaleysay in ay galaangal samayso, laakiin waa mid saameyn ku yeelatay diblomaasiyadda labada wadan, xiriirka labada wadanna in muddo uusan wanaagsanayn. Marka uu sii xumaadayna waxa ay ahayd in markii uu shirkii ka dhacay Ingiriiska lagu sheegay Soomaaliya inay shirkada u bandhigtay baaritaano ceelal shidaal oo ku yaala xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.